In dowlad Soomaaliyeed oo lagu qanacsan yahay la helo, eedeeda anigu waxaan saarayaa reerka Daarood la yahdo. Reerka Daarood la yahdo ee Soomaaliya ku dhaqan suu'ul faham baa ku dhacay, ama waxa misunderstoodka loo yaqaano. Magaalo la yaha Bu'aale mooyaane, dalkii ay degi jireen ee degaanka u lahaayeen meel ka maqan ma aan maqal, gacantooda ka maqan. Dhulkoodii iyagaa haysta, iyagaa maamusha. Nimaan dhul bahayn bay dowlad la sheergaraynayaan, oo weliba isagu tacadiyaya nimaan dal bahaysan. Hawiye Muqdisho dalkiisi ka haya oo lagu wareegsan yahay. Marka nimaan dal bahaysan inaad dowladda sheergarayso waa laga fiican yahay, oo weliba aada u horato. Anigu waxaan aaminsanahay markii horena dad aan dowlad u bislayn baa dowlad loola tegey, markaasay kibreen. Haddeerna anigu waxaan qabaa in dib looga fiirsado. For example, hadda maxaa meyd maxaa u dambeeyey buu suuli kaa la sii sida. Niman madax hore ahaa iyo niman haddeer madax ah baa Kismaayo isugu tegey. Waxay yidhaahdeen dowladda Soomaaliyeed aan ka wada hadalno, maadaama mandate-ka dhammaanayo, sidaynu doorasho u wada geli lahayn. Waa kelmaday xaq u leeyihiin inay ka jawaabto oo ama isku waafaqaan ama ka wada hadlaan ama wax isla ogaadaan. Waxaa xaq u leh dowladda maanta joogta, ciddii u hadlaysa, madaxweyne, ra-iisul wasaare, cid kasta hoo hadasho. Waa laba wej, waa laba qaybood oo ay ka dhaxayso talada doorashada waddanku. In waddanku doorasho galana waa lagu khasbanya. Bal idinku fiiriyo shacabka Muqdisho ku nool iyo haybta Hawiye odayaasha ka hadlayaa, iyagu xaggay ka soo galeen? Xaggay iyagu ka soo galaan? Fiiriya, yacni inaan dadkani dowladnimo u bislayn rabinna baan idiin caddaynayaa. Nimanka Kismaayo ku shiray xaq bay u leeyihiin inay yidhaahdaan aan xilli doorashaa la gelayaaye, sidee baynu doorasho u gallaa? Waa kelmad ay xaq u leeyihiin, waayo dalkay kamid yihiin. Dalku Muqdisho qura maaha. Dowladda Muqdisho ka jirtaana inay ka jawaabto oo tidhaahdo sidaa iyo sidaa iyo sidaa iyo sidaasaan rabnaa in doorasho lagu gala, xaq bay u leedahay, oo cidda lala hadlayaa waa iyada. Wuxuu ihi sumalka la garay oo waa waxaa soolinaya oo sabeynta la garay oo waa ta'asoolan balmalooliyo waxa ku daba dhigay soo badhoq badhoqma. Labadaa guruub ee madaxda ah, kuwa xukun haya iyo kuwa xukun ka maqan, sidee waddanku doorasho u galaa? Waa arrin ay xaq u leeyihiin inay ka wada hadlaan. Shacabka Muqdisho, odayaasha Hawiye, maxaa ayaa ka galay? Miyay Soomaali uga sokeeyaan? Soomaali waa wada aamusan tahaye, miyay Soomaali ka xigaan dowladnimada? Waxaa kuu caddaanaysa markaa inaanay dowladnimo doonayn. Horena anugu uga hadlo, inaanay dowladnimo doonayn ayaa kuu muuqanaysa. Marka qofka lama dirqiyo. Anigu waxaan qabaa Muqdisho iyo dhallinyaradii afka duuban jirtay iyo gaalada Xalana joogta aan isu dayno. Wakhtiga Hawiya u bislaado in dowlad Soomaaliyeed la dhisto, markaa hala isu yimaado, laakiin inaan la dirqiin, waayo uma bisla. Dowladnimada khalad bay ka fahmeen, uma ay bisla. Reerkan Daarood la yahday uu Muqdisho u horanayana waxaan leeyahay, war dalkiinni baad haysataane, dalkiina maamusha, horumar u jahaysta, ka maarma Muqdisho. Waad ka maarmi kartaan Muqdisho inta mentalitygeeda iyo garashadeedu sidan tahay, waad ka maarantaan, uma baahnidin. Hadda wiilka Puntland xukuma ee 1300 kilomitir ilaa iyo Gaalkacyo ilaa Caluula soconaya, adeer, nin haystaaba intaa ma jiro. Maamulo dalkaaga, maxaa kaa maqan? Dhaqaalaad haysataa, laba dekedood baad haysataa, dal iyo dad baad haysataa, maxaad ka rabtaa Muqdisho? Muqdisho haddaanay masaawaad iyo in dowlad la wada dhisto ogolayn, maxaa kugu wareerinaya? Maxaad waqti ugu luminaysaa? Maskaxda iyo dhaqaalaha iyo fakarka iyo juhdiga geli waddankaaga, waddankaaga geli. Cid maanta dalkeedii la haysto Hawiyaa jira. Hawiya Muqdisho kusoo urura, dalkiisa intiis kale waa la haystaa. Nin Muqdisho qura gacanta ku hayo oo weliba lala joogo baa laga dhaqaaqi layahay in dowlad Soomaaliyeed dhisanto. Maxaa marka loo dirqiyaya? Anigu waxaan leeyahay reerkan Daaroodka layihahda ee Soomaaliya ku nool.
Warniyo bahasha misunderstood baa idinku dhacayo, suhuul faham baa idinku dhacayo, si khaldan baad wax u fahanteene. Dowladnimadu ma aha un kursiga Xamar. Dalkiina maamusha, dadkiina horumar u jiheeya, dabadeedna muxuu yidhi dhayda dhan xoorku soo dhici doonee. Muqdisho markay dowladnimo u baahato ee sideedii 10 khad oo cagaaran yeelato ee ay u baahdaan in dowlad Soomaaliyeed iyo kala dambayni ay timaado, markaasaynu u talinaynaa ama la tashanaynaa. Hawiye maanta in loo taliyana ma ogola, in lala tashadana ma ogola. Marka waxaan anigu qabaa wakhtigeedii lama gaadhin ee ha la gaadho wakhtiga uu Hawiye u bislaado dowladnimo, markaasaynu dowlad la dhisanaynaaye. Inta ka horeysa hala daayo, wakhti iyo juhdi dambena ayaan lagu lumin. Taa intaasaan kaga tegaya. Hadda cidda aan u dan leeyahayna waa Puntland iyo Jubbaland. Waxaan leeyahay labadaa maamul goboleed, dalkiinni Bu'aalaa idinka maqan, iyadana haddaad u tashataan waad heli kartaan oo bulunbul kuma oodna. Dalkiinna iyo dadkiina jiheeya. Ibraahim Tarooraba dalkiisi iyo dadkiisi waa jiheeye. Marka Soomaaliya ay u baahato, siiba reerka Hawiye la yihahda, waa marmarka qura ah ee aan u garaabo reerka Isaaq la yihahdo ee yidhi Soomaaliya waa ka goonay. Baa markaan saa Muqdisho ee waxaan idhahdaa, walaadar maxaad kula yaabaysaa? Bal kuwanday xaggee loogu yeedhaa? Bini aadanka meel baa loogu yeedhaa wax ka soconayaan oo bini'aadnima taallo, meel dowladnima taallaa bini'aadanka loogu yeedhaa. Bal maxaa loogu yeedhaa? Waa kaa way iska bunaaxiyayaan. Marka anigu waxaan leeyahay dib ha looga fiirsado Muqdisho iyo horashadeeda iyo in juhdi iyo dadaal iyo maskax lagu bixiyo. Anigu arrintaa qoyska ama reerka leeyahay Daarood waxaan leeyahay dib uga fiirsada. Juhdi badan iyo dhaqaalo badan iyo dhiig badan baa lagu bixiyey Muqdisho in wax laga abuuro, laakiin dadka dhulkaa ku noole uma habaysna, umana dhowa. Taa intaasaan kaga tegaya. Shalay iyo habeen hore iyo muran ka soconayay qoladii halkaasi aanu qaraabada ahayn, waxoogaa muqdir ohoo yaroo ay filayeen laga reebay. Horta hal mida baan doonayaa inaan caddeeyo. Nin layahay Master Dhokir oo xildhibaan ah oo aada loo haystay kadib markii aan Laascaanood wacay oo Xamar wacay, waxaa ii soo baxday ninkaasi wuxuu ku eedeysan yahay maxaad lugooyada iyo beenta dadkaaga loo sheegayo qayb uga noqon weyd. Waa markaa si bisaraaxa ah looga hadlo lugooyada iyo beenta dadka lagu maaweelinayo, maxaad qayb uga noqon weyday? Horta eedda ninkaa loo hayaa waa intaa. Ilaahay ha naxariisto, hore muxuu yidhi? Oday garanayaa yidhi beenaan ku naalgoran guddoonsaday gambaruna ma bixiya. Inuu ninka ragihii wixii uu og yahay xaqiiqo ka sheegana anigu dhibba uma arkay. Goortay dhibta noqotay waa casriga cusub. Isaga waxba kamaan soo qaadinoo shalay baan ka hadlay wiil ka hadlay wasiirka warfaafinta Laascaanood, shalay baan ka hadlay. Laakiin nin xoogaal aan bidayey baa isna caawa hadlay oo Cabdi Qowdhan la yihahdo bisaraaxa, oo weliba guddoomiyaha guddi hoosaadka maaliyadda ah. Wixii ninkaasi ka hadlay ma uusan caddayn. Wiilkii uunbuu radiyey personal attack, laakiin wixii laga wada hadlayay oo ah kabka miisaaniyadeed ee sanadka 26 Waqooyi Bari waa ku jirtaa iyo kuma jirto. Ninkaasi wuxuu ihi miisaaniyadda nala soo hordhigay kuma jiro, markaana baarlamaanku taagnaa. Cabdi Qowdhanna wuxuu ihi waanu ku jiraa, wax caddaynana ma keenin. Marka still iyada oo wax weliba cad yihiin inuu ninkaasi ku eedeysan yahay maxaad beentan iyo filinkan Hindiga a noola jili weyday si dadkan loo lugooyo, waxaa kuu caddaynaya guddoomiyaha guddi hoosaadka maaliyadda ee baarlamaanka federaalka ah ayaa maanta soo fadhiistay oo caddayn kari waayey meesha ay kaga jirto Waqooyi Bari. Sidaa awgeed waxaan leeyahay ku sasi maayo, ku hee sasi maayo, horena waan uga hadla. Ninka la yidhaahdo Yaa u sarreeya Waqooyi Bari? Firdhiye. Waa la waraysta markii doorashada lagu jiray, waxaa lagu yidhi: "Maxaa Firdhiye lagu xusuusanaya?" Wuxuu yihi: "Xoreyntii dalka iyo ansixintii maamulka SSC Khaatumo." Markaa Waqooyi Bari ma jirin. Hada fiiri, waa top, waa madaxweynihii u sarreeyey, waa madaxweynihii u sarreeyey ba wuxuu leeyahay isagoo oo SSC ah aqoonsiga SSC ilaa maantana qoonduu raadinaya, wuxuuna leeyahay 2 sano ka hor baa la aqoonsada. Marka waa wax ka caadi noqday, waa wax ka caadi noqday mandiqada dadka hogaaminayaa inay been isugu hindhisaan. Hadda waxa ay duudsiyayaanna waa xaqii dadkooda. Ninkaas MP-ga ah ee la eedaynaya Waqooyi Barina ma eedayn mana maagin. Wuxuu eedeeyey dowladda dhexe ee Soomaaliya oo dhan ka dhaxaysa, wuxuuna ku eedeeyey xaq dowladdiisu dadkiisu lahaayeen inay ka hagratay. Waqooyi Bari oo dhan baa difaaca. Hadda dowladdu ma hadlin, wasaaradda maaliyaddu ma hadlin, oo ra-iisul wasaare ma hadlin, oo madaxweyne ma hadlin. Eeduna waxay ku socotay dowladda federaalka ah. Dowladdii federaalka ahayd waxaa ka soo soko maray oo dowladdii difaacaya oo xaqoodii duudsiyaya dadkii Waqooyi Bari u dhashay ee madaxda u ahaa. Waa wax cusub, ayaan daro, waa wax cusub oo nayo ah inaan eedeeyo Maraykan oo inta uu soo ordo, muxuu ahaayey, Kenyaati difaaciisa iga xigsado. Waaba arrin yaa badan. Ninkaasi wuxuu eedeeyey dowladda federaalka ah, horena waa u eedeeyey, horena waa uga qayliyey in dadkiisa dulmi lagu hayo. Dowladdii federaalka ahayd arrintaa iskama beri yeelin, ma ay sharaxin, ma ay odhan waxaasaanu dadkaa u qabannay, waxaasaanu u qoondaynay, may odhan. Waxaa meel walba difaac la taagan dadkii Waqooyi Bari, ama federaal ha joogeen ama Laascanood ha joogeen. Dee haddaynu ku ballannay dhaxalkeenna inaynu duudsino, haddaynu ku ballannay, dee bal hadda waa yahay meesha inaga soo saarta aan aragno. Laakiin waxaan idiin sheegayaa, 2004 walle kelmaddii ninkaasi ii sheegay ma ilaawin. Wuxuu ihi: "Intaan adduunka saaraa madax sidaa been u sheegta ma arag." Waxay tidhi Humbushaambush, Ilaahu kuu naxariiso, waxaa laygu dilayaa ama laygu dawgalay mahablihiina daaya. War xaq baa naga maqan. Ninka yidhaahdaa inuu dambiilo noqdo oo uu dambiilo ku noqdo, maxaad beenta iyo lugooyada ummadaada qayb uga noqon weyday? Waa wax cusub aynaan hore u arag, laakiin bal hadda meesha ku dambaysaynu egnaa. War waan salaamaya.